Kontraktigii waxaa soo qarxiyey oo la keenay baarlamaanka Turkiga oo ka dooday oo ansixiyey, golihiisa wasiiradu mariyey, baarlamaanka waa la hordhigay. Xasan Sheekh Maxamuudna ciidu tusay male, ma garata, walaa baarlamaan buusu talin, golaha wasiiradu tusin, ciidu tusay male. 5% iyo 95% oo weliba 5%-igu ma aha.
Horta yarka Siciido, ma Maxamed Saalax bejkiisa soo akhriday? Yarka hadda uu soo dhigay muxuu ahaa oo barnaamijka Turkiga ka sheekaynaya iyo heshiisyo qarsoodiyahoo dhacay iyo arrimo badan buu fashilay ninkaas, muxuu ahaa?
Maya. Maya, fiir Emargana, 5%-iga la siinayo waddanaadan lahayn, 5% inta ugu dhiganta ma taqaanaa?
Horta 5%-igu xataa ma aha wax soo saarka ma aha. Waa waxa la dhaho waxa la dhaho Royalty ha
Dadka deegaanka la siiyaa, dadka meesha laga qodayo.
Xilligii waada la qodayay Dowlad deegaanka laga qoday
royalty.
War madaxweyne, soo dhawo Kornelo.
Dowlad deegaanka la siiyey Soomaali macaanow.
Iyo tuulada eeg, shidaal markaa la qodayo.
Tuulada tuulada laga qodayaa la siiyey.
Shidaal markaa meel laga qodayo waxyeelu leeyahay, ma garatay?
Waxaa la dhahaa Waxaa la dhahaa
Dadka deegaanka magdhow loo siiyaa.
Waxaa la dhaho 5% oo royalty. Royaltygu waa waxaa weeyaan waa markii productiga iyo wax soo saarka lacag ka gaara
Ina ugaas oo ku salaamaya, soo dhowow.
oo loogu talagalay ha exactly environmentiga iyo deegaanada iyo marka arka.
War maaniga mise waa ninkan?
Ninka weyn.
Asaga wey, asaga xaggiisa wey.
Anaaba earphone-kaygii baan damiyeyba, waxaan is tiri maaday kaa khaldayin. War Siciido, waad qalasheen.
Waa mahadsantahay madaxweyne.
Siciido, haddana maqlaysa, muud gaba ka soo bax si lagu maqlo. War Siciid, maxaa ku dhacay? Inuu hadlaya laga yaabaa.
Socdo muudgal ka soo bax ku dhaha.
Inuu hadlaya laga yaabaa hadda.
Nin qof abwaan maaneed ugu qoran tahay ku jira request. Waa Sicilooni GB-giisa miya? Anaguna waalaya.
Okay, akoontigiisa kale uu ku jiraa, saas loo maqli laayay. Kale ka soo qabo. Waraa korneelkii weyn, korneel, soo dhowo.
War madaxweyne, soo dhawow Korneel.
Salaamu islaami hogaamiye maxaan AB imagen islaamula.
War salaamullah madaxweyne, soo dhawow. Haa, Siciid maba arkay anugu, Siciid maba arkay, hadda arkaa. Waa horta nasiib baan leenahay, ma maqlaysaa Nimcanow? Anugu nasiib waxaan leenahayba. 5% Soomaaliya la siiyaa.
5% waxaa iskale Soomaaliya. Shidaalka Soomaaliya waa laga iibinayaa, sida awal loogu soo dhoofin jiray baa looga iibinayaa. Waxba kama helayaan xataa.
Galbeed Soomaali Galbeedna 5 percentage-ka waxaa qaadatay degmada Shilaabo oo laga qodayay. 5 percentage waxaa la siiyaa deegaanka dadka waxyeelada uu ka soo gaarayo shidaalka qodaalku, shacabka waxyeelada uu ka soo gaaraya iskale.
Shidaalka war waxa ka daran shidaalka macana wax walba waxa ka daranba ereyga qadafka wuxuu yahayba shidaalka Soomaaliya waa laga iibinaya xataa. Sida dabadda uga imaanayo baa Soomaaliya laga iibinaya shidaalka isticmaalayso. Taasaaba ka daranba.
Wallah.
Xitaa security-ga annaga sugayna. Hal qof Arsenal isku
Abgaal weeye, abgaal baa laga dhigaya.
Kaba ku tukada, hal qof hadduu ku casheeyo sideed baa loo dilayaa. Waa waxaan waalidan heshiiskan waalida goormaa la saxeexay?
Ciidamada ilaalinaya waa Turki, qof Soomaaliya looma ogola baa.
Okay, naan fiir, baddeena Etoobiya qaadatay, shidaalkeena Turki, amnigeena AMISOM, nabadeena Burundi. Maxaa dhibaat balambalkaan iyo hoggaan goorma ka baxaynaa?
But
Soomaaliya waa la isku baabi'inayaa in 5% waddanka Soomaaliya la siiyo. Inaad heshiiskan waxba kama soconayaan, waa la ansixiyey hadda, laakiin I don't think inuu waxba ka shaqaynayaan, waxba ka shaqayn maayan, ma garata. La isku layn doonaa, eber baa la isaga dhigi doonaa 5%
Maryland baa ka
Maya, fiiri. No, no, no,
Waxaa la
faa'iidaysan.
fiiri, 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 fiiri.
siiyaa ceelka meesha laga qodayo, ma garata.
Maya, idinka fiiriya, khalad baad u akhris Ingiriiska, ma taqaanaan. Cost recovery for Turkey up to 90% of oil and gas production, royalty to Somalia up to 5 on petroleum production. De maxaa ka, it's no big deal, caadi waay. Cost recovery for 90 of oil gas production for one year waa okay, waa okay wey, waa good deal wey.
Sano see u fahantay adigu luqadaan? Anigu la yaab macallinkaas see u fahantay? Wallah sheeg. Turkiga iskale ilaa
Muxsin waxba Muxsin yaan wax laga qorin hadda ii soo qoray wuxuu yidhi abaan duula la soco maxog baan cunayaa.
Maya, muxuu muxsinow heshiiska heshiiska waxaa ku cad boqolkiiba
Soo saaridda fiiri, fiiri, maaha shidaalka soo saaridda iyo processka ay qaadanaysa 90% aan recover garaynaa bay dheheen, ayaa cover garaynaya. Masalanta aduu niyo ma ahan in wixii meesha ka soo baxay ay qaadanayaan costiga, wixii maalgelintii arrimahaas oo dhan ayaga qaadanaya 90%. Soomaaliyana security ayaga wixii dhibaatada ka soo gaaray securityga Soomaaliya lagula xisaabtami rabaa.
Marka waa dhib ma lahan, waa caadi haddii fiiri Ayaku maxay qaadanayaan Turkigu?
Markay soo saaraan kadib up to 5% bay leeyihiin. Up to 5%.
Maba ku qorno meel Turkigu ku qoran yahay up to 5% aragta.
Haa, maxaad fiili, waxaa ku qolan mahadcelin ama sharfeed 5% up to royalty up to 5%. Oday wax bartay wey. Marka shidaalka la soo saaro bay xaq waxay u yeelanayaan up to 5%, which is okay after recovery. Haddaa fiiri 90% recovery haddaa maqashid, waa soo saaridda iyo processka wey. Maya, maaha wax go'aan laga gaaro, waa soo saaridda. Wax barta ilma arag waxa maaha, waa good deal weeye. Hadduu hadda sida aan waraaqadaha ku hayo, waa very good deal weeye. Soomaaliduna si qaladay u fahmeen cost recovery, waxyaalaha soo saaridda, marshiimada, arrimaha garaacidda. Kadib marka la soo saaro, xaq Turk waxa u yeelanaya, maadaama ay garab nagu siiyeen, 5% shidaalka inay qaataan. Okay wey, 95% naga badan.
Maxaa
War 20% xitaa ha qaataan hadday rabaan.
Ammaanduula Nimcaan iyo Siciid baa iisoo qoray 90% Soomaaliya la siiyey, iyagu wax u baran miya?
Hadda ayagoo qaangaara qurbaa imaadeen.
Fiiri fiiri Emar Gang waxbaa kuu sheegaya.
Waa lala soo daahay.
Muxsin qoraal buu ii soo qoray, ma garat?
Marka waa lala soo daahay.
Muxsin qoraal buu ii soo qoray, wuxuu yidhi abaan duulo Wuxuu yidhi wuxuu dhahay abaan duulo waxaan qalay buu yidhi meel meherada oo abgaalaydu ay leeyihiin oo maxog iyo waxaasaan iska cunayaaye.
Nimcaan Ingiriiska maba akhriya, waa professor.
Ma walaa Nimcaan fiiri.
Daqiiqadaha ayaan laga qaban hal saac hal saac oo ka mid ah intaan TikToka joogo waxba yaan laga qorin buu dhahay, ma garat?
Ma Nimcaan anu
Hadhow filadaan horta sheegaya.
Ma Ma wala ma fiiri. Horta waxna waa wax de reality oo la falanqeynayo, waxna waa wixii agreementiya. Horta Xasan Sheekh mid waa ku qaldan oo baarlamaanka Soomaaliya muusan u soo bandhigin, laakiin kan Turkiga wuxuu qorayaa horta soo saaritaanka iyo waxyaalahaas 90% waxaa kaafa garanaya Turki. Marka la soo saaro kadib, weliba 12 bil gudahood bay ku soo saarayaan. Marka la soo saaro kadib, royalty up to 5%.
Arrinta akhriyayso waraaqada ma meherada lagugu dhiibay?
Waa tan buu ahayaabe. Turkey Somalia hydrocarbons agreement.
Ma meheradaada sii gelaysaa lagugu dhiibay, Muxsin?
May hadda ma soo saaraa?
Dee hadda waxaad ii sheegaysaa muxuu ahaa? Meheradaad sii gelaysaa iskale ma wacbuuran baa le mise Wacaysle?
Ma Abgaal, anu Abgaalka dee waa ku dhooqaystaa madaxweyne, laakiin ma de wixii caddayna waa soo saaraya daartiin. I'm gonna bring right now. Anu kitaabadeeda waa soo saaraya, laakiin wallahi maaha 90% ma qaadan, ma qaadan, no. Recoveryga iyo soo saaritaanka 90% waxaa kaafa garanaya ayaga. Wixii security ama waxaas dhibaata hadday Turki ka soo gaarto, waxaa qaadanaya mas'uuliyaddeeda Soomaaliya. Marka la soo saaro kadib Ma ii timid?
Waniba bal gabadhan wareysa hadda gabadhan soo qaban lagu wada qoraya meeshay oohinta u saaran tahay. Nimco 40%, bal wareysa hadda. Commentigeena oo laga buuxiyey iyadna oohin waxay soo qoraysaa.
Haa, wareerdhe Muxsinow, waa ku salaamayaa saaxiib qaali, Ugaas, adiga iyo dhammaan Siciid Lawlin, korneelka Cabdiqani, dhammaan hoos inta joogta, inta af Soomaaliya ku hadashan waa salaamayaa. Reew arrintaas horta way jirtaa, arrintaas shidaalka ah, waana runtaa. Waddankiina dee waa aragtaayoo hadda Jamaal Baster waa inta af Soomaaliya ku hadasho ku qoslaya. Walahi nimankaan Isaaqa arrintaas ama ka faa'iidnaba, inta af Soomaaliya ku hadasho dadku isku af Soomaali maaha. Wareerdhe, horta nin waxaa ayaan dara ah baarlamaankii, waa ogtahayo rag aan maxaa la yidhaahdaa masiir lahayn, matalaad lahaynaa meesha fadhiyo, golihii wasiirada hadday noqoto, baarlamaankii, golihii sare, aqalkii, kulli intaba. Ayaga haddan maanta, do you believe it, maanta waxay ka warsugayaan oo akhbaar ay rabaan inay ka helaan Baarlamaanka Turkiga markii la hordhigo iyo wasiirada iyo waxay go'aan kasoo gaaraan, nobody knows waxa hadda waddanka ka socdo, shidaalka recoveryga cidda qaadatay, percentageka, sida Soomaali